Shirkan wuxuu daarnaa midayn, is-abaabul, walaalnimo iyo inay beeshu garato waxaa weeyaan koonfur maxaa nagaga maqan iyo waqooyi oo walaalaheena sidee anagoo dira oo gacmaha isku haysanaa wax u wada qabsan karnaa sida beelaha kale ee Soomaaliyeed. Dhalinyaro isku tagtay, fikir ka imaaday dhalinyaro gudaha iyo qurba joog isku tagay ayaa wuxuu Ilaahay karansiiyey inay halkan maanta soo gaarsiiyaan oo cid walba oo direeda ay maanta shirkan ka soo qayb gasho. Waxaa dhalinyarada gubay ee ay isku abaabuleen waxaa ka mid ah in dir koonfureed dadka Soomaaliyeed ee koonfurtaga ay ugu badan tahay. Tusaale ahaan, shanta maamul goboleed ee dalka ka jirto ma jirto siday dir maamul goboleed walba boqolkiiba ama 50 ama ka badan ay ooga tahay. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntlandba meel aysan ka soo gelin dir ma jirto. Ayadoo saasata haddana kuma haysato mansabkii ay ka mudnayd iyo gobolka Banaadir. Waxaan isla garanay odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan cidda la matashay ee ku haysa masiirka annaga gacanta inaan tusno inay isku yimaadaan sida beelaha Soomaaliyeed ay shiraan ayna gartaan wax naga maqan. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed waa saddex maamul goboleed oo isku daray. Waa gobol direed iyo laba gobol oo Baay iyo Bakool ay labaduba haddana qayb ka soo galaan. Waadna garanaysaan cid walba matalaada iyo masabka ay ku leedahay. Waxaan dhihi karnaa dadkiina matalayaa ka gaabiyey, balse idinkana inaad la xisaabtankeeda gudbisaan haddaad dhaqankii direed tihiin. Waxaan rabnaa inaad dir u dhan waqooyi iyo koonfur shirka xiga iyo kuwa kusii xiga iyo fadhiyadooduba idinkoo salaadiintii intaan idiin dhiibno, annagana tasiilaadkii iyo farsamadii aan idiin qabanno, aad gaarsiisaan meesha u sarreyso. Waxaan rabnaa la xisaabtan dhaba oo ka bilaabanaya gobolka Banaadir oo madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweyneheenna ah ee doorashada u socdo uu garanayo maanta 4ta sane uu nala joogo afarta taliya ciidan ee dalka inaana mid ku lahayn, afarta taliya xigeen inaana mid ku lahayn, abaaduuliyaha lahaan jirna inaana mid ku lahayn. Intaasoo dhan keliyana lagu boojeeyey dhowr iyo toban xildhibaan iyo dhowr wasiir. Aana ku qanacna inaan ku qanacna maaha. Annaga ka dhalinyarada waxaan soo garanay oo fariinoo idiin dhiibaynaa maamul goboleedyada dalka ka jiro, sida maamul walbo dadka degan ee ka midkan ay xaquuqaadkooda uga helaan inaan helno oo idinka doontaan, annaguna aan garbadi ahaano in gobolka Banaadir oo 17 degmo ka kooban, haddana 18 degmo ku socdo, aad garataan oo iska garataan hal guddoomiye degmo inaanan lagu filnayn, aanan xaq u lahayn, wax aan mudnaynna uusan ahayn, laakiin habacsanaan ay ku dhacdo. Guddoomiyaal heer gobolaa jiro oo dadka gobolka degan ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan 80% aan oga badanahay mansabyo fiican oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen haysto. Waa inaad noqotaan isla xisaabtantaan waxa dhexdiina idinku jiran aad dib ugu soo noqotaan. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro oon Koonfur Galbeed ahayn. Keliya waa maamul goboleedka, waa gobolka direed ee ku jiro. Hadduu cid kale ahaan lahayd, way lahaan lahayd madaxweyne ku-xigeenkeeda ama guddoomiyaheeda baarlamaanka. Ku fogaan maayo xaqa beesha direed ee weliba dir koonfureeda ka maqan. Dhaqankiisi waa fadhiyaa, siyaasiyiintiisi qayb ka mid ah fadhiyo, dhalinyartiisi baa joogto, aqoonyahankiisi baa joogo, qurba joogti baa la jirto. Waxaa rabnaa in la doono ayadoon cid Soomaaliyeed loogu gafaynin, cidna lagu gardaroonin, waxaa xaqa ku lehna la raadiyo, waddo cadaalad oo saxna lagu raadiyo.
Inaan idiin mahad celino kasoo qaybgalkiinana ma ahan, inaad noo mahad celisaan qabanqaabadana ma ahan oo nagu ammaantaan. Waxaan u soconnaa danteena, danta dadkeena. Markaa u midowno ururkaan u mahad celinaynaa ee soo qabanqaabiyey, ee dhaqaalaha bixiyey, ee qurbo joogta ah. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guuleysta, waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha oo dhan waa idin mahad celinayaa, waa idin guwaabinaynaa, halkaa ka wada hawsha.